Tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii macdantiiyo tamarta Radio Hargeysa oo hadahan oo kale idinka soo gaadha idaacadda Radio Hargeysa.
Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto. Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto.
Sadka aan la madhinaynin lagu gaaro meel saare.
Aadamuhu ku horumaaro.
Adamuhu ku horumaro.
Barnaamijkeenna macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa toddobaadadii ugu dambeysay waxaynu kaga hadlaynay saamaynta horumar iyo farsamo ee laga faa'iideeyey shirkadaha caalamiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka fuliyey sahaminta shidaalka, waxqabadka ay ka geysteen deegaanada ay ka wadeen hawshaasi, iyo sidoo kale wacyigelino loo sameeyey dadka ku dhaqan deegaanadaasi, halka sidoo kalena aynu kaga hadalnay mowduucyo ku saabsan lahaanshaha dhulka iyo caqabadaha wasaaradda arrimahaasi ka haysta. Haddaba barnaamijkeenna toddobaadkana dhegeystayaal waxa uu ku saabsan yahay saamaynta deegaan ee ay sahaminta shidaalku ku keeni karto deegaanka iyo sidoo kale siyaabaha lagaga hortegi karo iyo siyaasadda ay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ay u dejisay ka hortagga saamayntaasi ay sahaminta shidaalku ay ku keeni karto deegaanada laga fulinayo howlahaasi amase laga fulin doono. Waxaana barnaamijka marti ku ah Mustafe Cismaan Aadan, agaasime ku-xigeenka waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Ugu horreyn waa kan isagoo sharaxaya saamaynta deegaan ee ay sahaminta shidaalku ku keeni karto deegaanka iyo sidoo kale xanaanka looga hortago.
Deegaanku horta marka laga hadlayo badanaa natural resourceka ama ilaha dabiiciga, marka laga hadlayo ilaha dabiiciga, waxaa loogayahay inay dhaqaalo aada u badan oo ummadaha ka soo galo, oo ummadahaas ay ku kobcaan, oo dhaqaalahoodu ku kobco, oo ummadaasi ay faqriga iyo saboolnimada iyo lagaga baxo iyo caalamka saddexaad la sheegaba in lagaga baxo ayaa dhici karta, sida dowladaha Khaliijka oo kale ayaa imika tusaale inoo ah. Mashaariicda noocaas oo kale marka la sameynayo, badanaa ilaha dabiicigu waa wax dhulkii ku xidhan, ama dhulka hoostiisa ha ku jiro ama dhulka dushiisaba ha ku jire. Dhulkii marka lala tacaamulayana deegaankiibaa imanaya. Dhulkii dad baa ku nool, xoolihii noolaa ee dadku ay ku tiirsanaayeen baa ku nool, habar dugaagii kale ee deegaankaa ku noolaa baa iyagu ku jira, dhirtii lagu wada noolaa dad iyo bini aadam iyo xayawaanba lagu noolaaba iyaguna sidoo kale dhulkii ku abuuran. Marka waxaasoo dhan in la tixgeliyo waa ta koobaadba horta. Annagoo la kaashanayna wasaaradda deegaanka, intaan mashaariicda la samayn oo aan looba dhaqaaqin sharaa'iga shiidaalka, waxaanu qasab kaga dhignay kontaraaga aan kula jirnaana uu qasab kaga dhigayaaba oo sida standardka dunida ah in la sameeyo wax afka qalaad wax loogu yaqaano environmental impact assessment, oo Soomaaliya noqonaya in la qiimeeyo saameynta mashruucan uu ku yeelanayo deegaanka. Sharaa'ig caalamiya oo Kenya iyo meelo kaloo ka mid ah laga leeyahay ayaa sameeyey diraasada noocaasa ama baaritaanka noocaasa ama qiimeyntaas sameeyey. Mashaariicdan soo socota ee Genel Energy iyo RAK Gas ay soo wadaan deegaankaas saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa? Taa waxaa nooga soo baxday markaan la tacaamulaynay in aanu laba qodob u kala qaadno oo nahno: kow, wax waa ka hortag, in waxyaabaha qaar wixii laga hortegi karay laga sii hortago, wixii aan laga hortegi karayn ee markaa yimaada ee deegaanka waxyeeleynayo in mitigation lagu sameeyo Oo macnaheedu noqonayo in qaab loo xallin karayo laysku dayo ama meel kale looga wareego laysku dayo ayaa imanaysa. Waxaanu ku qasabnay sharaa'iga oo sida dunidana badanaa standardka ah in deegaanka ay ilaaliyaan, in guidelineska ama hagayaasha ka soo baxay diraasadaa la sameeyey, qiimeyntaa la sameeyey, sideeda si toosa loo wada raaco. Qodob haddii la jabiyo in ganaaxeedii iyo hawsheedii ay ka imanayso. Waxaanu sameynay howlwadeennada Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu in ay mashruucaas intuu socdo in ay shaqadu xalka ka socoto ay joogaan dhammaan cid qaabilsan deegaanka oo keliya oo arrinta deegaanka oo keliya ka hadlaysa. Waxaanu furnay channelskii ama halkii inaanu wada wadaagi karno shacabkii cabashooyinkooda deegaanka ku saabsan badanaa. Haddii ay wax dhacaan oo kale, markiiba si toosa wasaaraddii usoo gaadhayso, maamulkii usoo gaadhayso, si aanu go'aan uga qaadano oo sharaa'igii loola xidhiidho markiiba oo go'aan wasaaradeed markiiba uga soo baxo. Haddii tusaale ahaan oo kale iminka aan ku siiyo waxyaabihii qodobadii aadka u adkaayo la hordhigay iminka sharaa'ig oo kale, waxaa ka mid ahaa wax wadooyin baa la sameynaya ama seismic lines waxa la dhahaa, layman baa la banaynaya oo cagaftu ay banaynaysaa si vibratoradan ama gawaaridan waaweyn dhulka u garaacaya ay u maraan. Meelaha ay banaynaysaa dhir baa ka hor imanaysa. Dhirta ka hor imanaysa guideline baan u sameynay. Geedka jiridiisu haddii 20 centimeter uu ka weyn yahay inaanay cagaftu goyn karin. Cagaftu iyadaa ka wareegaysa, ama bidix uga wareegto ama midig uga wareegto ama halkaa ha ku joojiso oo ha dhaafto oo inta halkaa ka wareegto shishadiisa ha kasii bilowdo. Laakiin geedkaas hadduu mar dhumucdiisa jiridiisu ay 20 centimeter ay ka weyn tahay in aan la goyn karin haba yaraatee. Waxaa jiray waxyaabo iyagu gobollada qaar khaas ku ahaa. Imika gobolka Saaxil oo kale waxaa jira geedka kulanka la yidhaahdo. Geedka kulanka la yidhahdo waa geed faa'iidooyin aada u badan leh, xoolaha u leh, dadka meesha ku nool caafimaad ahaan loo isticmaalo u leh iyo nolol ahaanba lagu noolaado. Deegaamadaasina markii aanu sameynay xog ururinta community mapping aan kulahaa furay, waxaan oo dhan wada ahayd mashruucaba inuu hirgalo furay ahayd. Waa markaan Saaxil marayna waa qodobadii ugu waaweynaaye tuulo kastaba, deegaan kastaba nagala hadlayay: geedka kulanka hala ilaaliyo. Geedka kulanka isaga prohibited baan ka dhignay, xaaraan, mamnuuc, lama taaban karayo, cagaf ma goyn karayso, qof ma dul istaagi karayo, noocaasaan ka dhignay. Tusaale ahaan haddii aan sii wado tusaalayaasha qaabkii ka hortagga deegaanka ilaalinta, qaabkii loo ilaalinayay, waxaa ka mid ahaa gawaadhi aada u badan baa meesha lagu isticmaalaya. Gawaadhida lagu isticmaalayay waxaanu qasab kaga dhignay badanaa gawaadhideen shacabkeenu marka darawalada weliba ay yihiin, waxaa la samaystaa iska wadooyin qardajeexa. Waxaan ku qasabnay in hal wado, wadadaa cagafta ee banaysay, inay gawaadhidu maraan. Wadooyinka qardajeexa ah ee hadhow tole habaaska sameynaya, wadada kale sii sameynaya, in ay gawaadhidu yareeyaan oo wadadaasoo keliya la maro. Sidoo kale waxaan ku qasbnay gawaadhida, si deegaanka iyo xoolaha noole meesha ku nool loo ilaaliyo, in marka laamiga la marayo speedka ama socodku ku socon karayo markuu laami uu marayo 80 kilometer per hour inaanay dhaafin, xawaarihiisu inaanu dhaafin speedka ama xawaarihiisu. Marka la marayo meel rough ah oo aan laami ahayna 40 ama 40 kilometer per hour in aanay sare u dhaafi karaynin oo maximumka ama xagga u sarreysaan dhaafi karayn ee xawaaruhu intaa uu ahaa. Sidoo kale annagoo deegaanka ilaalinayna waxyaabaha waa haddii iminka qiimeyntaasoo keliya hadan soo qaadano waxay noqonaysaa 100 iyo dhowr soddon page. Waxaa kaloo aan ka taaban karaa waxaa ka mid ah gawaadhi badan oo ilaa 100 gaadhi gaadhaya ayaa ka shaqeynaya mashruucii. Gawaadhidaasi badanaa saliidda si joogto ah looga bedelaya ama engine oilka, saliidda jiinka ayaa badanaa laga bedelaya. Saliidda jiinkaasi inuu dhulka ku dhaco maan ogolayn. Kit ayaa loo sameeyey ama walax lagu kaydinayo oo bogosoo kale ah oo lagu kaydinayo saliiddii la bedelayey. Dhulka inay taabato ama ciddii inay taabato lama ogeeno, ganaax baa ka ratibmayey haddii ciidda ay taabato ka waajibayey. Hadhow tole waa la qaadayaa, qashinka lagu darayaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah qashinka. Qashinku kaamamkii ama xarumihii shirkaddu ay deganeed tuulooyin bay u dhowdahay, deegaamay u dhowdahay, dad ay ku nool yihiin, xoolo ay ku nool yihiin. Qashinka meel cayima in loo sameeyo godad ah, godadkaa la qodo, lagu ururiyo, markay waqti cayiman ay gaadhaba in la gubo oo halkaa lagu gubo. Hadhow tole sharaa'igaasi markay ka tegayaanna in godadkaa iyo qashinkaba la baabi'iyo.
Ee lagu gubay meesha la baabiyo, laysku simo si aanay cid wax dhow dib ugu noqon, unless mooyaane, iyadoo deegaanku naga dalbadaan idhahdaan ni godka anna kaaba u baahanay, sida iminka War Idaadoo kale ka dhacday. War Idaadoo kale godkii aanu ka samaynay ee aanu qashinka ku guri jirnay, markii aanu ka tegin aanu saniri godka awda, deegaankii baa naga dalbadoo yiri niyo noo daaya godkan, annakaaba qashinka iskaga guran, qashinkii magaalada dhex ooli jiray ayaabad noo qorshayseen oo meel lagu guraabad noo samayseen, noo daaya. Sidoo kale iyaduna waxaa jirtay gawaadhidan waaweyn oo dhulka garaacaya badanaa waxay kusoo beegmayaan dhisme ama qubuuro, meel xabaalaha bay kusoo beegmayaan, ama berkado biyaha laga cabo kale kusoo beegmayaan. Taana iyadana hagayaal iyo guidelines baanu sameynay ee aanay sharaa'igu aanay dhaafi karaynin. Qubuurahoo kale ama xabaalahoo kale 100 mitir baa loo jirsanayay. 100 mitir wax ka dhow, 2 mitir haddii wax ka dhow ay u jirsadaan, ganaax baa iyadana ku waajibeeyey. Marka barkadaha maadaama iyagu biyo ay kaydinayaan, 150 mitir ayay loo jirsanayey. Dhismayaasha iyagana 100 mitir ayaa loo jirsanayey. Marka inaha deegaanka iyo saameynta iyo kahortagiisana inaha aynu kusoo koobno.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii baynu joognaa, mudane agaasime Mustafe, bal fariinta guud ee ku taxalluqda amuuraha aynu kasoo hadalnay ee bulshada reer Somaliland la wadaagayso ee Radio Hargeysa uga faaidaysanayso maxay noqonaysaa?
Walaal Xasan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shacabka Somaliland iyo ummadda Somaliland ku dhaqanba waxaan leeyahay, dalkeennu waa dal aan kow ictiraaf haysan. Ictiraaf ma haysano marka leenna waxaynu uga jeednaa wax kale inagama dhinna. Waxay naga dhiman waxa weeyaan maalgashigii dunida dibadda inagaga imanayay. Sharaa'iga iyo dadka gaarka ah ee shisheeye ee iyagu iyadoo caqabadaas ay taagan tahay dalkeenna kusoo dhiirada inay maalgashadaan oo inoola tacaamulaan sidii dowladeed. Horta dadkaa abaalkii nagu leeyihiin ha la siiyo, ha la soo dhaweeyo sharaa'iga noocaas oo kale ah. Laba, sharaa'igu badanaa waxay la tacaamulayaan dowladda. Dowladda iyo sharaa'iguna heshiisyay wada galaan. Heshiisyadaa ay wada galaan dowladdu waxay ku dadaashaa 100%, dee shaqadeediiba ah oo dowladdu waxay u shaqaynaysaa shacabkiiba u shaqaynaysaa, in danta shacabka kontaraaga ama heshiiskaa la galay laga dhex arkayo. Haddii danta shacabka aanay ku jirin, wax loo galo iyo mandate loo galaaba haba yaraatee ma jirto iyo ujeedo loo galaaba. Dalkeenna haddii mar aanu ictiraaf lahayn, dal saboola aynu nahay, waxaa keliyan ku tiirsannahay xoolaha nool uu yahay. Xoolihii noolna iminka abaaro badan ay nugu yimaadeen, dalalkii inaga iibsan jiray inu dhoofin jirnay iyaga laftooda halkaa carqaladay nagaga yimaadeen. Waxaa waajib noqotay in aynu bal ila kale wax naga soo galaan aynu eegno il dhaqaale kale. Ilihii dhaqaale waxay noqotay macdan iyo shidaal badanaa. Ilaha dabiiciga waan ogahay, wasaarad ahaanna iyo maamul ahaanna waan ognahay, waanu ka garaabaynaa. Aqoon badan dalkeenu uma laha, dadkeenuna uma laha. Mashaariic badanoo noocaasa hore looma arag, laakiin waa wax maanta lagaga bixi karo xaaladan adag eenu ku jirno. Waa wax il dhaqaale inoo samayn karaya, waa wax haddii sidaas tahay loo maamulo laga faa'idi karayo in lagaga baxo saboolnimo oo la gaadho dunida horumartoo kale lagu gaadho, sida dowladaha Khaliijka oo kale lagu gaadho. Deegaanka iyo ilaalintiisa iyo ka howlgeladiisana xukuumadda Somaliland baa mas-uul u ah oo dadku u doortay oo xilkeedii iyo mandatekeedii iyo mas-uuliyaddaas ay saaran tahay, iyadaana siday tahay uga soo baxaysaa. Dadka waxaanu ku celcelinaynaa mar kasta, dadka danaha gaarkaa raadinaya ee khuraafaadka iyo waxaan jirin ummadda ugu sheekeynaya, hawdhaga taagina. Labadaa mashruuc iminka deegaamadii aanu ka shaqeyno, tusaale ahaan oo kale ee saaminta shidaalka kale aanu soo marnay, maanta waanu isu barannay. Waxaan isu garanaynaa anigu ka Mustafa ahaan oo kale heer tuulaan isu garanaynaa, waxaan isu garanaynaa maayirka golaha deegaanka. Waynala garanayaan maanta mashruucii aanu wadnay maalmihii hore, baqdinihii hayey iyo wixii ay ka baxayey, ay ka baqayeen inay dhici doonaan, iyo markii mashruucu uu dhammaaday qaabkay noqotay, iyagoonbaa maanta ka sheekan karaya dee. Haddaba garad marka tijaabadana in aada looga faa'iidaysto oo wixii dambe sharaa'iga la soo dhaweeyo, dalkeenna aynu ilaashanno, dalkeenna horumarkiisa aynu ka shaqayno, dowladda lala shaqeeyo, la garab istaago. Waxay ka shaqaynaysaa dowladduna waa danta qaranka iyo danta ummadda weeyaan.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo barnaamijka macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa marti ku ahaa.
Waxay tahay murtida heestu dhulka hooyo muuneeya, mar kastaba waxqabadkiisa mudnaantiyo milgaha siiyay,
Dhulka hooyo, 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 dhulka hooyo,
Maalgashiga isgarabtaaga, soo dhowayn ku maamuusa.
Maalgashiga isgarabtaaga, soo dhowayn ku maamuusa.
Barnaamijka dhiggiisa intaanu ku kulmi doonno, anigoo Xasan Maxamed Muuse iyo Xukun Saleebaan Jirde ayaa waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.